Qurac.
Quraca meydka.
Meydka maxaa laga wadaa?
Meydka dadkii cid allaaliya ciddii deegaanka ku dhimataa Ayaa quraca la keeni jiray inta awrka soo saaro.
Ku dhimaata. Haye. Waa quraca.
Waa tegaynaa bayna kee.
Haye.
Waa duni nabaad guurtayee bal baa halkan oo balligan oo cawska iyo garagaradu isqariyee ayaa waxaa laga guri jiray cawska. Dabeedna laba qori oo yaryar oo midna higle yahay midna hooyeyo ha ayaan ahaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Awowgey. Raggii qoday ee
Intaad lacag ku qaadanaysa maalinta?
Dee $300 bay bishii ahay.
Bishii?
Haa.
Marka xooggaagaad maashay, samafal umaad qodina, waad shaqaysanaysa.
Waar ma samafal uma qodin, uma qodin. Hay'adda lacag oo dadku samafal wax uma qabtaan.
El.
Dameer waa qooqeen hadda dameerkaas waa rimaya.
Waa
Wuu riminayaa hadduu nin yahay. Hadduu naag yahayna way rimaysaa. Marka anigu asxaanfal.
Way dabal wuxuu ka koobay markaa laba qaybood, kaa soo dhaafniyo kan.
Eeg inta birqodayda ah. Kan kowdhe.
Kow.
Kaa laba dhe.
Laba.
Inta Ilaahay qodayna. Hadda xaggaa ujeedi kamarada ku qabo warya, halkaa kamarada waa ciyaalkii wax duubi jiray, ku qabo warya kamarada.
Waay, kaasna waa mid.
Kaasuna waa kii Ilaahay qoday, waa biyihii wadhnaa intay fadhiisan jireen.
Waay, wartu ka soo bilaabmay wey.
Waa intuu ka soo bilaabmay.
Labadana
ilaa halkanu la mid bay ahayd. Quracan waxaa la odhan jiray quraca meydka.
Waay, qurac.
Quraca meydka.
Meydka maxaa laga wadaa?
Meydka dadkii cid allaaliya ciddii deegaanka ku dhimataa Ayaa quraca la keeni jiray inta awrka soo saaro.
Ku dhimaata. Haye. Waa quraca.
Waa tegaynaa bayna kee.
Haye.
Waa duni nabaad guurtayee bal baa halkan oo balligan oo cawska iyo garagaradu isqariyee ayaa waxaa laga guri jiray cawska. Dabeedna laba qori oo yaryar oo midna higle yahay midna dee laba qori labadaba geedba higle yihiin ayaa madaxa halka qofka loo saarayo iyo cagaha ayaa saa loo dhigi jiray. Cawskaasaa la dhigi jiray, askogo laga dhigi jiray, sida sariirtaa loo samayn jiray. Cawskaasaa dadka lagu meydhi jiray. Cawskaa Ayaa dadka lagu meydhi jiray.
Dadka lagu meydhi jiray. Waxaan jirin markaa wixii loo yaqaanay naxashka iyo waxa
Naxash baan jirin, cali fulaan baan jirin, ilaa haddadaa deegaanka naxash ma yaallo. Cabdiraxmaanow.
Naxash wax lagu maydhaa.
Naxash wax lagu maydhaa. Nin Qandaafa Caalin la yaado sariifla Burco ku haysa ma taqaanaa? Ma taqaanaa horta? Qandaafa Caalin baa naxash keenay. Naxashkii wuxuu keenay masaajidkaa berigi dhoweydaan wada dhisi jirnay, magaalada laga dhisay hore, ma garani? Ee Muse Jaamaca. Kaasaa u naxasha.
Kaasaa ku naxash.
Kaasaa u naxasha. Kii lagu meydhi jiray ma leh. Kii lagu meydhi jiray. Qurci. Qurci meydka.
Waa kan.
Waa kan. Qurci wakaadee.
Waa garta. Quraca bal warbixin yaro kooban ka bixi.
Qurcan waxaa la yidhahdaa qurca meydka. Deegaanka Oodla la yidhaahdo Booc ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gooxdheero ilaa iyo Dharin dadka ku dhinta ayaa la soo qaadi jiray.
Halkaas lagu meydhi jiray.
Halkaasaa lagu meydhi jiray.
Ma culimo kalaa jirin oo
Maya, xabaalihii baa kuwana dee.
Si xabaalaha bartana xabaalaha Ayaa xabaalaha kaas.
Xabaalihii ilaa Dhulbahanta ku aasnaa. Sheekh Siciid Har ninkii Dhulbahante baa dhalay. Halkan xabaashana ku jira. Balligii lagu dilayna wakaa gobkaasaa lagu dilo. Gobka way damalaad maqasha, waa gobkaa iga dambeeya, iga dambeeya weeyi, waa gobkaa way damal, waa gobkaa wey.
Quracan baynu qisadiisa ku soconay. Quraca meydka wuxuu kala baxay maadaama meesha xabaala ahaayeen.
Haa, xabaalaha meesha.
Meydka deegaanka oo dhan lagu meydhi jiray.
Xabaalaha la keeni jiray oo dadka Wixii deegaanka ku dhintaa iyo wixii meel kale kusoo dhintaan.
Sidaas uu baxay.
Anigu waxaan garanaya xataa dad badan oo intay magaalada ku dhinteen halkaa intaa qadifad lagu soo qaaday lasoo walwaalay. Halkaa meydkii la keeno.
Magaaladu xabaalo kale ma leedahay?
Dee taas kuwaasaa u xabaala.
Hadda kuwaas magaaladu xabaala.
Haa. Waa xabaalo qadiimiya. Sheekh Siciid Harti baa ku haasan, ninkii Dhulbahantaba ka askutumay ee Sheekh Isxaaq oo kale haa ama Sheekh Samaroon oo kale haa. Yaa halkan uu ku aasan yahay dee.
Dhibaato uu ka sokeeya Sheekh Isxaaq.
Dee Sheekh Siciid Harti miyaan la sinayn meelaha?
Lama sina. Habar Jecel la simay Dhulbahanta. Ermiyow.
Oo Habar Jecladu goormay dhibatay?
Daarood iyo Isaaq baa sima.
Habar Jecladu horta goormay dhibatay?
Iska wade waxaanu garanayn.
Ilaadeero.
Iska sheego waraanu fahmaynin.
Cabdiraxmaan.
Ku meeraysta degaan uu waqti hore ka tegey.
Horta ilaadeero su'aal. Habar Jecladu goormay dhibatay?
Ka istaagay waxaad samaysaa. Oo Habar Jecel maynu wadina, way dabal baynu joogno. Maxaad ku gabagabaysaa taariikhda deegaanka?
Daaradda deegaanka waxaan ku gabagabeynayaa Ku dhashay.
Ku dhashay. Ku barbaaray.
Inaad halkaa waxaan ugu gargaarsa ugu garaadsaday bir ka soo taagan oo intaa leegaad moodo gustameer oo shub shub baa dhakada kaga shuban.
Waay, taago bartaasaa kugu qurux badan.
Birtaa shub baa dhakada kaga shuban. Shubkaa birta dhakada kaga shuban bir baa ka hooseysa. Birtii shubkaa ka hooseysay waa la qoda. 3 mitir baa la qoda. Waxaa loo tegay dhul wada sabada Oo hoose oo shuban.
Oo hoose.
Waa.
Ingiriiskii baa shubay baa layidhi.
Waa.
Ninkii la odhan jiray Ingiriis.
Aasaar qadiimiya baa deegaankan ka jirta markaa la odhan karaa, soo ma?
Haa. Haddaba waxyaabaha iigu yaabka daraa, iigu yaabka badnaa, waxa weeye inaanan birtii weynay. Birtii habeen walba birtii waan baari jiray. Iminka intan deegaanka joogaa beertaydu waa ta halkana dee.
Markaa birtii waa la waayay imika.
War naga tag. War meesha markaa beerta ka samaystay ee aan u dabiya dig lahaa, birtaasaan baari jiray.
Birtina waad weyday.
Birtii waan waayay.
Yaa la baxay?
Roob baa aasay.
Waa.
Dabeedna meeshay ku taallay baa habeen baan xitaa dadka deegaanka oo dhan intaan qaad u qaaday baan birtii baadha.
Waa.
Sidii loo qodiyaba waag noogu beriyey.
Marka lasoo koobo taariikhdan deegaankan, taariikh weyn baa taalo qadiimiya.
Taariikh weyn baa taalloo qadiimiya.
Hadday tahay xabaalaha ku yaalla
Halkaa waxaa yaalla xabaalihii dadka dhaadheer.
Waa.
Waa dad
Oo aan la garanaynin cidda ka sinji qabeen.
Waa dad dherer
Aan taariikhdooda la garanayn.
Waa dad dherer laaleeg, may dhererkaa iga khaldi. Saddex qof oo maanta oo inaga karan waa dad dherer laaleeg.
Waa.
Waxaa laga soo saaray bir dhowto rasaas aad moodo macduun.
Waa.
Waxaa laga soo saaray alaab oo dhan.
Waa.
Waxyaabahaasoo dhan.
Waa.
Hora geela dheh.
Waa.
Hel ilaahay deegaankan ilaha saaray nin waliba qorigiisu sitaa.
Waa.
Cabdiraxmaan.
Waa.
Gacantan ku jirna amaan ma taha.
Waay, hadaa yaqaanee.
Waayaan halkaa marro iska tago.
Waay.
Taa ma ka baxnaa?
Maya, aduu ka baxo, ka haray anugu kuma raacay.
Inaad dariiq noo baneeya, soo socda. Dariiq noo baneeya, dariiq celi. Halka ma sawirayna, dariiqaan aan marnaan lahayn baneeya. Waa aniga iyo ninkan.
Wax weyn baan wadanaa, adigu waxba ka fahmay kamarad la yidhaahdo. Markaa isma soo gaadhi.
Ma ya inaad yar leegtana ii saara. Ilaah baan idinku dhaariya marka muuqaalku idiin yimaado. Waryaa.
Subscribe maxay dhugataa caga caana.
Oo inaad yar halkaana iga waraabi, caagadiinnan hoo igu waraabi inaadeer. Heley bulxoyeele ay banka ka helay, Allah kama bixin weli, Allah na beerkii, Allah way bukaayo, warbal way balwanaya, Allah sidaan bari dhamay, ey way bukaayo, warbal way balwanaya. Odeyohowha sayr sayr warya miyuu dherg geela biyaha wada ha u soo qaadi anaa beerkii warbaal inaad taa kaliya heesii ka xasuusan.
Wareede, imse luuqadood baa halkan lagaga heesaa marka luuqadda
Waa luuqada badan.
Imse nooc baa loo heesaa?
Aniga heesa naga khaldina kabarda noo haynaa. Hobeyohowha, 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 hobeyohowha. Ilaa laba qodob. Taa waan garan waayey, Cabdiraxmaan. Taa iminka arbal inaadeer midaan garanayo keena, arbal midaan garanayo keena dee, inaadeer midaan garanayo keena.
Wiilay waa haashiya.
Garan maayo taana.
Weyne mahu
Hee.
Yaa warkeeday.
Haye.
Warbal xidda kuray, warbaal arda xeelaadiyo, warbaal xilmaa ku yimi, warbaalo ma lagu xigay, warbaalo ma lagu xigay. Aniga kee nimanka waa lagu goynaa digee la waraabin mayne. Inaadeerow waa salaam.